بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore reer Xadhadhanow, waxaannu idin leenahay intii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh inta marti qaada ee sooriyeysa uu odhan jiray: أكل طعامكم الأبرار وأفطر عندكم الصائمون وصلت عليكم الملائكة. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Caaqil Axmed wuxuu yidhi garaadka haddeeraa noogu horraysay oo midhaa Xadhadhan ugu horraysay. Caaqil Xadhadhan anoon garaad ahayn iyo anoo garaad ahba waa imid. Aan yaro caddeeyo, anigoo weysada u sida Garaad Cabdiqani waa imid oo weli dawladdii ma ayan dhicin oo Ilaahay hadduu kuu ron. Magaaladu aad bay u qurux badnayd oo waxaan xusuustaa ciid tamuuxa oo nadiifa, magaaladan dhisantay ma ahayne, oo ciiddeedu aad u qurux badan tahay iyo geedo baxrasaafa oo waaweyn hoosteed baa naloo goglay oo weli maskaxdayda waa ku jirtaa muuqaalkay magaaladu maalintaa lahayd. Aad iyo aad bay u qurux badnayd. Maalintaa waa imid. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan isagoon garaad ahayn, isagoo garaad ahayn waa garanaye, isagoo garaad ah goormuu noo yimid? Xadhadhan Yar baan tegey anoo garaadah. Intii halkan igu soo dhowayn lahayd baa igu soo dhowaysay. Xadhadhan Yar waad garanaysaano, waa San Hoosey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, intay soo dhowaynaysay ee i martigelisay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan guryahooda iyo aan joogay waxay ahaayeen Samakaab Axmed. Waa la taraxay oo qof qof Dhulbahantii waa joogay. Marka anoon garaad ahayn waa mar haddaan San Hoosey tegey, dee Xadhadhan waa joogay, Xadhadhan waa joogay. Markaana waa imid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo garaada inaan Xadhadhan imaadana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra jaza, soo dhowaynta hawshaad hayseen. Mar walba kaalinka aad kaga jirteen hawlihii aan waday, qalbigaygaa idinla joogay, qalbigaygaa idinla joogayo. Waxbaan u taagnaay oo laygu yaqaanayo, waxa aan u taagnaa halkanaa ugu taageero badnayd, halkanaa ugu taageero badnayd oo qalbigaynu ka wada soconno. Jazaakum Allahu khayra jaza. Hawshan aanu u soo kicitinnay Ilaahay noo sahlay. Maanta maynaan wada joogneen haddaan Ilaahay noo sahli lahayn oo noo ururin lahayn oo noo soo dhowayn lahayn, maynaan wada joognayne dhib baynu ku jiri lahayn. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Allahaasaa mahad leh, mahadaynaan koobi karin leh, mahadaynaanba garan karayn si aynu cilmi iyo caqli aynu Alla xaqa uu mahadda uu xaqa u leeyahay cilmi iyo caqli aynu ku tiraabna ma lihina. Inta aynu garanayno iyo intaynaan garanaynba Ilaahay caza wajalla baynu u mahad celinaynaa hawshaa maanta inoo soo xidhay ee xakamaha inoo geliyey. Inta harsanna waxaynu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu inoo sahlo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha saddex weji baanu u kala qaadnay. Midi waxay ahayd dejin iyo wacyigelin iyo in horta dadkii qamaamayey iyo dadkii cadhaysnaa ee gacanta lagu dhigo. Ilaahay waa noo soo horgay. Magaalada Ceegaaga maalintii aanu tagnay cirkay maraysay, dhib badan baa dhacay. Annana Ilaahay waxaanu ka baryaynay intayan duulin inaannu gaadhno. Ilaahayna waana soo gaadhsiiyey. Markaannu u nimidna waa noo qabsoomeen. Guri guri baanu ula hadalnay oo dadkii dhibku ku dhacay baanu qoys qoys iyo qof qof ugu tagnay. Qabuulkoodii Ilaahay waana siiyey. Markaasay waxay noqotay wejigii labaad xabad joojinta iyo xadhig xidhka. Taana shalay bay noo soo gebagabowday, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ta wadaxaajoodka oo ta ugu sahlana, insha Allahu tacaala, iyana Sax Dheer baanu geynay oo waxaanu rabnay walaalahoodii dhibka badan dhex maray ee guryahooda iyagu gubay, cidi kama gubin, Dharkayn cid kale kuma soo duuline, Bahara Samaya Khayr Cabdi Dabataag Dhumay, inaannu tusno walaalahood waxa dhex maray ee maanta ay ka heshiiska yihiin ee ka wada joogaan. Intaa khasaare intaa leeg uusan dhicin inay maantay jaanis leeyihiin inay ka heshiiyaan, insha Allahu tacaala, oo ku qudro qaataan.
Walaalahoodii ay isku deegaanka iyo isku dhalashada yihiin dhibka dhex maray inayan iyana gacmahooda ku doonan, insha Allahu tacaala, inaannu taa tusno. Nin Cali Barre, oday khayr qabay oo la odhan jiray, ceelkan Laascaanoode Cali Barre aad maqasheen ninkii qoday baa wuxuu odhan jiray, nin ixsaan badan buu ahaayoo dadka aad u heshiisiiya. Dadka haddii laba qof uu heshiisiinayo, hadalku isu qaban waayo, ama geed ay fadhiyaan ama ay meel taagan yihiin, "War bal inaga dhaqaajiyo, halkaa kale ina taaga, dhulka Ilaahay kala nasiib badan," buu odhan jirayoo marba qabuulka meel buu yaallaa. Marka insha Allahu tacaala meesha hore loogu galay xaajadu ku dhammaan weydo waa laga qaadayo, meel kalaa la geeyaa. In Ilaahay aqbalo waa la arkaa. Ilaahay waxaana dhammaan de intayna dhegaysanaysa ee islaamaba ee afkeenna garanaysa ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan walaalaha in walaaltinimadooda Alla u soo celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Markaynu taa dhammaynayna, nabadayntii baan bilaabaynaa, in dadkii deegaamaday wada degganaayeen la maro, in dhulbahantaha kale la dhex mariyo, inaynu quluubtooda isu soo dunno oo Ilaah baa quluubaha isu soo dumee, inaynu Ilaahay ka barino, innana aynu ku dadaallo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Maanta wiil kale oo bilaa micno inooga dhinta uma baahnin, inagamana go'o. Ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Magaaladan Xadhadhanka iyo tolweynaha degan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa nabad. Bele idinma aragto oo idinma timaaddo oo idinkuma barriisato oo idinkuma harsato oo idinkuma habeensato. Ilaahay ha idinka xijaabo belo oo dhan, hadday col tahay iyo hadday cudur tahayba. Ilaahay ha idinka xijaabo, Ilaahay ha idinka xijaabo. Magaaladan Ilaahay ceelka iyo biyaha, biyo khayr qaba Allah uga soo saaro. Hadduu ceelkaa yahay, hadduu mid kale yahay, iyo hadday si kasta oo Ilaahay biyo ku keeni karo, ciiddaa biyaha Ilaah unbaa ka soo saaree, Ilaahay ha idinka soo saaro. Ka idiin jira ha idiin hagaajiyo, mid kale meel kale Allah ha idinka keeno. Biyo la'aana idinma aragto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa ee deegaankan joogta caafimaad Allaha siiyo, xanuunka caafimaad Allaha ugu beddelo, caaqilku u horreeyo. Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa, caafimaad nololeed baan u weydiinaynaa. Dumarka xanuunka ugu badan sheegtay Allaha inoo caafimaadiyo, Allaha idiin caafimaadiyo. Dadka iyo duunyada ay idiin hayaan Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu deegaankan barakeeyo. Ilaahow dadkiisa iyo duunyadiisa iyo diintiisaba barakee. Ilaahow ashcaartan wanaagsan ee diinta ah ee ka muuqata, Ilaahow aloos, Ilaahow dhammaystir, Ilaahow buuxi, Ilaahow nusqaanta ka ilaali. Nimcadanaad sheegateen ee nabad leh ee biyo leh ee baad leh Allah idiin barakeeyo. Kuwo ku caabuda Ilaahay idin siiyey Allah idinka yeelo, nusqaanteeda iyo cisyaankeeda Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay saasaannu idiin weydiinaynaa. Laba talaba tii roon Allah idiin waafajiyo. Garaadka iyo cuqaasha Allah idiin barakeeyo. Talada iyo tamartaba Allah idiin barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.